Warar soo baxay ayaa sheegaya in diyaarado dagaal saacadii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha ayaa la tilmaamay in duqeynta ay la bartilmaameedsadeen inta u dhexeysa tuulada Haawaay iyo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina ay ka dhashteen khasaare xoogan. Wararka ayaa intaa ku daray in diyaaraduhu ay duqeeyeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwa oo gaaraya ilaa iyo afar ruux, sida ay sheegeen ilo muhiim ah. Ilawareedyo ayaa tabinaya in ragga la duqeeyey ay ku sugnaayeen xarun ay Shabaabka ku lahaayeen inta u dhexeysa deegaanka Haawaay iyo degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna ku jireen shir, sida la tilmaamay. Xubnaha shirka u socday ee la duqeey ayaa waxaa ka mid ahaa ninka Al-Shabaab uga magacaaban Shabeellada Hoose. Ha yeeshee, faahfaahin intaa ka badan lagama helin goobta ay duqeyntu ka dhacday. Duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda ay shaacisay in duqeyn ka dhacday duleedka Kismaayo lagu dilay 10 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa looga hortagayaa koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo iska urursanaya xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii Al-Shabaab halkaasi ku maleegayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helisa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga waxa ay diiradda koowaad saareysaa ka hortaga Al-Shabaab, waxaana sanadkan dagaalka lagu xididasiibayo laga gaaray guulo waaweyn, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.